Berbere waynu ku qanacsannahay nolosheeda. Markaa Berberi, dimuqraadiyadda Berbere taallaa waxay taallaa cusbitaalka Tiibayd oo keliya, Soomaaliya ridhka loosta kaa qolo kasta ha ahaadee fayl baa loo gelaya kiniinka balaaslaha ah. Fayl waryaa gal qolo maata Muse Cabdalle, qolo maata Reer Yonis. Anuu nin Maxamed Ciise baanay. Xaggaad ka shaqayn jirtay? Berigii hore geelaan ahaa, Geelle, Geelle. Dimuqraadiyaddii Berbere taalla ina cidinoma waxay ku ururtay ridhka loostii cusbitaalka Tiibayda. Dadka nool ee caadiga ee dhallinyarada shaqaynaya ee aad reeraha ka dhigtay ee aad ka soo qaadayso dhaymoole ka soo qaadaysa ee lacagta afarta jeeba ku sita, iyo kuwa Hebar Jecla iyo kuwa Muuse Cabdalle bilaakabaha ah ee Berbere bilaakabaha ku maraya, samadaa dhacaysa ay dhakada ka hayso, cadaaladoodii iyo deegaankoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii meey? Meeye cadaaladoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cirdigoodii meeye? Su-aashaynu ka wada hadlaynaa waxaa weeye, reer Berberaw, dagaal baynu qaadaynaa. Reer Berberow, Allahu akbar, safka horeynu gelaynaa. Reer Berberow, kaalay. War waxaan weydiinaya, war waxaan la hadlayaa dadkan, nimankan Hebar Jeclee laga dhigay dhirtii dhamasta, sidii dhirtii dhamasta loo rusheeyey baan la hadlayaa. Berbere taagan baan la hadlayaa. Magaalada tan aydun dhex taagan tihiin ee sidaa cashuur bixiyaha u tihiin, marka aad tiibayda qaadaan laydin geenaya cusbitaalka Red Crossta, maxaa idiin talaa? Reer Berberow, Allahu akbar. Dimuqraadiyaddii Berbere taallay ma waxay ku ururtay cusbitaalka tiibayda ee Berbere ku ururtay? Saamigii Habar Jeclaa ay Berbere ku lahayd ma waxay noqotay cadar bilaa mushaar qaadata? Kaale, waxaan idin weydiinayaa, golaha deegaanka sharciga lagu furay ee Burco Berbere ma furi kara miyaa? Sharciga golaha deegaanku ma furi kara miyaa? Haddaynu ka wada hadlayna xaqiiqada caawa laga wada hadlaya. Soo wada dhawaada. Dadkii Habar Jecle iyo dadkii Muuse Cabdalle ee reer Berbere ahaa baan la hadlaya. Soo dhawaada, safka hore soo gala, safka hore soo gala. Waa idin ayaan darro nin Burco ka yimi intuu maayeer iniin noqdo inuu cashuurta idinka urursado oo DP World dushiina lacagta ku qaato, oo nin waliba uu waxa weeye badeecad 8 mitira uu ku cabo, tuubo ku cabo, dharrakh oo qiiq iyo kaarboon laydinku kiciyo indhihiinoo taagan, idinkuna markaad daadataana halhal u qufacdaan laydin geeyo cusbitaalka Red Crossta. Waa ayaan darro wey, waa ayaan darro wey. Dad baa tihiin deegaan oo sharaf le baa tihiin, dad cirdi le baa tihiin, dad taariikh le baa tihiin. Waxa weeye markabkii ugu horreeye waxa weeye adduunka ka diiwaan gashan ee Berbere soo istaaga waa markabkaa xashiishee yaalla wey, waa tower. Idinku waxaa nagala hadlaysaan biraa nagala hadlaysaan. Ninka markab soo dhigay ee isaga raashinkiisiba lagaga gubay waa kuma ee Berbere soo dhigay? Waa ka halkaa yaalla markabkii xashiish. Ma idinkaa leh? Ma markabkii niiba? Markabka halkaa yaalla ee xashiishu raraalle raxme, ma markabkii niiba? Sidee baa u dhacday, reer Berberow? War waxaan la hadlayaa Habar Jecle iyo Habar Yoonista reer Berberaan la hadlaya ee waxa weeye lala naanaabay baan la hadlayaa, ee waxa weeye dadka laga keenay dubur, waxa weeye ay dushooda toban tobanka kun oo dollar ku qaataan baan la hadlaya. Nin dubur laga keenay baa dushaada ku qaadanaya 10,000 oo dollar, adiguna waa taagan tahay oo meel alaala iyo meelaad ka shaqaysaa ma jirto. Waxa weeye waa inaad baabuurta marraa ilaalisaa, alaabada Dahabshiilubacadka dhiga aad ilaalisaa, cashuurna lagugu dul qaataa. Marra adoo kabalo oo haraadan waa inaad xudhuunkii soo fadhiisataa laba qow. Nin Burco ka yimi oo in cidin la yihahdaa waa inuu cashuurtaada kugu dul qaataa, waxa weye kugu dul jimicsadaa. Marka aad tiibay qaadee aad garbabeeshana waa in lagu dhigaa halka Red Crossta. Soo saas maa? Waxaan la hadlayaa caawa haddaba waqtiga caawa wuu isbedelaya. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo oo aan salaan uga diro suldaanka cusub ee beelweynta Muuse Cabdalle iyo shirkooda uga furmaya iyo caleemasaarkooda Berbera. Suldaan, ku soo dhowow gobolkaaga Saaxil, ku soo dhowow suldaan. Saaxil cadaalad fiican bay u baahan tahay, suldaan. Dadka reer Saaxil waa daalan yihiin. Waxaynu u baahannahay hadda laga bilaabo inaynu ka wada howlgallo innagoo isku duuban jiritaankii iyo midnimadii iyo xaquuqdii sinayd ee dadka reer Saaxil ay wada lahaayeen. Reer Saaxil ma ahaanayaan dad dad u afuduuban, ma ahaanayaan. Ma ahaan doonto Hebar Jeclada bilaakabaha ee cidlada tuban ee waxa weeye lagu tubay, waxa weeye laba qow cidlada ku tuban iyo jaamalaay iska sii taagnaan maayaan. Ma ahaanayaan waxa weeye dad magaalada lagu qurxiyey ma ahaanayaan. Dad la midahoo aan ka nasabiyad fiicnayn oo ay siman yihiin oo ay walaalayihiinna dushooda ku qaadan maayaan xuquuqdooda. Haddaynu taa ka wada hadlayna. Reer Berberaw, Allahu akbar. Berigii hore qori baan sitay anigu, qoriga ugu weyn baan lahaa, faranta ugu horraysaan gelaya. War ma saartay Habar Jeclada baabuurti? Ha ha ha. War badacadday saar dabka, badacadday saar. War waa dirayna, waa dirayna, war waa dirayna, waa joogjoog xumadooda waa iska dirayna. Dagaalka Hebar Jeclo waa muqadeesa, Hebar Jeclo waa lagu soo duulay. Waryaa qarankii mee? Qarankii mee? Idinka kaalaya, hoonkuma wuxuu idinkaga dhigay Hebar Jecloy dagaal gala. Kaalaya, Idinku Habar Jeclo markaa waxay noqotay real customer oo dhimashada ah bay noqotay, soo ma? Customer bay Habar Jeclo dhimashada u noqotay. Waxay noqotay real customer bay noqotay oo xabaalaha loo sii wado bay Habar Jeclo noqotay, soo ma? Soo ma? Idinku markaa maxaa sii wadaysaan? Badeecadaha halkan ku cabbaysaan. Haa, nin walba gaayo haystaa iyo badeecad tuubadeedu 12 mitir leeg tahay. Haa, dabkaysaar, dabkaysaar. Reer Berberow, Allahu akbar. Berigii horena waxaan ku jiray raggii joogay Maraaga, haddana waanu ku soo soconnaa. Waxa weeye si arxandaraa baa loo iman doonaa. Habar Jeclo waxa weeye in lagaga baxayo dagaalka munaasib maaha, dagaalku wuu sii socon doonaa. Reer Berberow kale waryaa, Nico, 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 Niikadan waa soo afjarmaysaa mar dhow. Waxaan la hadlayaa dadka Habar Jeclaan la hadlayaa ee waxa weeye laga maray dhinaca dabaylka ee sixirka, waxa weeye kaarboonka lagu soo ifiyey baan la hadlayaa. Nin kastoo Habar Jeclaa iyo nin kastoo Habar Yoonisoo reer Berbera ah baan la hadlayaa oo ay fariintaydani gaadhsiisan tahay. Ma ahaanaysaan Berbere meel laydinku soo qurxiyo oo iska dhex taagnaataan ma ahaanaysaan, waayo annaga xil baa nagu haysaan, annaga mustaqbalkiinu xil buu nagu hayaa. Ma doonayno inaannu aragno nin maanta isagoo dhallinyaraa berito la yidhi tiibay buu qabaa, waxaa la dhigay Red Crossta. Maxaa Red Crossta laydiin dhigaa idinka? Kalaya idinku Berbere ma waxaa deegaan uga tihiin markaa tiibay qaadaan in Red Crossta laydin dhigo keliya? Noo maayeer, noo maareeya dekadeed. No maayeer, no maareeya dekadeed, no dhaqdhaqaaq, no madax cashuureed, no baanhaye, no madax airport, no. Waxa weeye waa Cadar Bile. Habar Jeclo waxay ku soo ururtay shaqadii Berbere iyo saamiga ay Berbere kulahayd Cadar Bile iyo labada carruur ee habaryaraha u tahay. Bidhi woolkan hadday Cadar Bilaa ka shaqayso, wish baa ayay mas-uul ka tahay. Haye, Faaraxraanna waa lala hadlayo, qolada dhulka xaadhuu ku jiraa. Ha inaga daaya in cidin waa wanaagsan, waa shaqaynaya, waa shaqaynaya, waa shaqaynaya, waa shaqaynaya. Habar Jeclo Berbere, Habar Jeclo Berbere, dhaymolo, dhaymolo, muuska, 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 saambuuska, muuska, muuska. Caawayna haddaba wada hadlin, xaqiiqada caawa laga wada hadlaya maaha, laysku dul noolaan maayo. Waxaa dhammaaday xabsigii dadka reer Sheekh ay isugu jireen, wuu soo dhammaaday. Sidaa maanta uu Dhulbaanta halkaa u fadhiistay uu yidhi Isaaq iyo Hartitoonna iguma socdo warkoodu, ayaa reer weliba u daalan yahay maanta, nin weliba istaraysu hayaa. Ma noqon doontaan dadka Hebar Jeclee ku nool Berberow, ma noqon doontaan kuwa marka ay tiibay qaadaan xarunta Red Crossta la dhigo oo ay Red Crosstu dabaanad qaaday Qaramada Midoobey inta kiniinka loo qaybinaya inay halkaa kusii jirtaan. Magaalada deegaan baa ka tihin, dhuxushiya caanaha keentaan, maraakiibtii niilaa iyo Ingiriiska aa soo rarayseen baa taalo, roqdooda waa kuwa kuwii xashiish yaallaan. Ma aha inuu intuu nin Burco ka yimi uu Burco idinkaga yimi, idinkoo arkaysaan uu reer Burco yahay, inuu maayeer inin noqdo aad cashuurta uga soo urursaan laba qowmaa. Waa ayaan darra wey. Kale idinka waxaan laydin siiyey waa noocma? Sixirka sidana laydinku baabiiyey waa noocma? Sharciga dhigaya in Burco golahiisa deegaanka la furo, sharciga dhigaya inaan Berbere iyo Gabiley golahooda deegaanka la furfurin, ma cid bay koonto ugu xidhan tahay? Marka kale Berbere idinka Hebar Jeclada joogtay, ma qof baa idin soo dejiyey? Idinku miyaydan qabaa'ilaadka soo degay dhulkee daaqa ku lahaa miyaydaan ahayn? Ma qof baa idin keeno haddana idinka xidhay miya oo idinku yidhi Berbere waa ii yara joogjoogi kartaan, markaa tiibbay qaadaanna waxaa laydin dhigi doonaa cusbitaallada tiibida oo keliya ku nooshiin miya idinka kale? Waxaan idin weydiinayaa inamada waxa weeye taagane fariidada Habar Jecle, waxa weeye taagane tukuwa caacdaa kaga dul haya Berbere bilaashaqada ahow yaa ee waxa weeye ragga aanu ognahay ayda laga soo guray Waraabeeyo hoosteeda laga keenay ay 20 20,000 oo dollar ku dul qaadanayaano. Idinku maxaa u nooshiin? Waa nooc maa u nooshiin idinku? Sidee baa mustaqbalkiinu noqon doonaa iyo aayihiinu? Maxaa ka shaqayn doontaan? Awlaaddiinna maxaa uga tegi doontaan? Yaa waxla la leedihiin? Waxa weeye Ciise Muuse waa reer Burco, waynu isnaqaanaa, laba rodol iyo nus rodol baynu ahay. Xoghayaha dowladda hoose Burco kama dhacaan, wixii kale yimaada babkooday qaataan, waa lagu ogayo, waa rag deegaana. Kale idinku Hebar Jecloy markaa Berbere joogtaan, wixii aa shaqo u yeelateen macadar bilay noqotay, macadar bilay noqotay. Wixii aa shaqo u yeelateen Hebar Jecloo dhanay ee aa xaq ugu yeelateen gobolka idinmee dadkiinnii kale mee? Where I never see you are Hebar Jeclo to fucking district Berbera. Kuma aan arko anigu adiga, kuma arko ninka Hebar Jecle Berbere dhex joogow. Dandaraad u dhex taagantay, dandaro adiga iyo geedka dhamastaa. Geedka dhamastaabaa ku dhaama ninka Hebar Jeclo, waayo geedka dhamastaa waa la hadhsadaa oo dad baa ku qaylo, martiba hoos seexataa. Adigu dhamas ma tihid, qof ma tihid, karaamo ma lihid, wax alaalaya waxaad ku tiirsan tahay ma jiro.
Waxaa tahay ninkaa ninka Burco kaga yimi uu maayeerka ugu dul yahay oo cashuurta ka qaato, isaguna marka uu daalo uu tiibay qaado la geeyo xafiiska Reer Kaloosta iyo cusbitaalka Reer Kaloosta. Allahu akbar! Reer Berberow, dagaalka safka horeynu ka gelaynaa. Ma fuushay barta baabuurta intii nagu hadhay? Laba qoobay qaar badan joogeen. Ha, fula, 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 ii saar badaacadda dabka. Reer Berberow, waa inaynu dagaalanaa. Habar Jeclo waa inay dabka gashaa. Dagaalka waynu wadaynaa, ka hadhi mayno Daarooda. Kaalaya, Habar Jeclo ma waxay noqotay customer dhimashada waxaa weeye u diyaara, xabaalaha u qoday, soodhka ku guray iilka miya? Beri baan maqli jiray meesha la yihahdo Xamar ayaan waxaan maqli jiray. Hadda wallaahi waa sheeko jirta. Beri baan waxaan maqli jiray Xamar meesha la yihahdo xabaalaha Abgaalka iyo xabaalaha Habargidirta. Waxaa la xabaalaha Habargidirtaa jaban. Mid baan weydiiyo ku uri, maxay ku jaban yihin? Wuxuu yihi, discount loo sameeya iyaga, maalin walba waa soo dhintaano iyaga. Maalin walba mid kacaaya caydh waaye sagaal u dilay, mid kale waaye saacad waaye 50 u soo dilay. Iyagu waa customer buu yidhi, oo yani kuwa xabaalaha qodaa kuma safaadaan, ar iska bixi bay yidhahan wuxuun dee iyagu waa soo socdaan dheli. Laakiin cidahan kale buu yidhi, ar bishii lea qofka dhimaha axaa laga faa'iida? Halka dhig baa lagu leeyay meydkaa ne garan mayne, lacagtana noo keen. Kale Habar Jeclo markaa iminka xabaalaha ma discount bay u noqotay? Discount ya qiimo jaban, tanag timir ah. Ninkii kasta Habar Jeclaa dhinta tanag timir oo xabaasha lagu qodun baa loo baahan yahay, wax kale looma baahna. Ha, qof kastoo Habar Jeclo oo dhinta wuxuun baa loo baahan yahay tanag timir oo dadka markaa xabaasha qodaya una ay cunaan, waxba kale loogama baahna. War iyo magac iyo taariikh iyo hadal iyo magac iyo ehel iyo wuxuu lahaa iyo waxba loogama baahna. Soo saas maaha? Saasaa isla garateen, soo maaha? Qoladiina heego ololaysa dagaalada waday ar soo dhawaada in arwaan salaamaya dhammaantiinba. Saasaa isla wada garateen qoladiina heego ololaysa waxa weeyaan ee calanka u sidaay inaa Habar Jecla ka dhigtaan dad customer xabaalaha u ah. Gura, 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 gura. Adigu maxaad aragtaa? Geed fuul. Maxaad aragtay? Nin barkada muxuu wataa? Mobile. Ha, shalayna xajayd buu watay. Difaaca gala, difaaca gala, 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 kuurara way dhacaysaa. Dha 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 dha. Waxaasaa Habar Jecla ka dhigateen, sooma? Riwaayadda intaa leega caanteynka baa ummaddan dhan ee qabaa'ilaadka ah ee Ilaahay abuuree sharafta leh laga dhigtay, soo maha? Oo loo caadaystay in loo isticmaalo oo lagu waxeeyo, lagu bahalkeeyo, soo maha? Caawa laga wada hadlaya. Haddaba halkan baaq dheer waxaan u soo marinayaa oo fariin dheer xambaarsan dadka ku abtirsada beelweynta Habar Jeclo ee reer Berbera. Ilma adeeraya, walaalaya, haddii aad tihiin dad Habar Jeclo ah oo ah xalaal oo ku abtirsada waxaa weeye magaca Xabuusho, Berbera inta kaga jirta golaha deegaanka, Berbera inta ku haysata ganacsiga iyo sharaa'igyada maxalliga ah, waxaanu idinka baahanay inaad shirtaan oo ayse soo taagtaan social media oo aad ka hadashaan inaydan u dulqaadan doonin Berbera khaladka ka jira, cadaalad xumada ka jirta, saami qaybsiga la kala bursaday ee waxa weeye laysku dulmay ee ka jirta inaad ka hadashaan. Districtyadiina lagu duulay ee hadda la baabiinaya ee Maraykankan iyo waxaan dabada laga wado la doonayo in lagu raro maanta biyo kulule iyo biyo guran dadka la sii dejiyo inaad ka hadashaan. Airportkan 800 milyan ee dollaru maanta ku soo qaatay ina bixiya aydaan ogeyn, idinkana laydinka waardiyeeyo ee la yidhi qof Habar Jecla ah oo reer Berbera ah airportkan ma geli karo, inaydun ka hadashaan inaa xaq u leedihiin oo waxa laga soo rogayay iyo xorfadahan laga qodayay iyo qandaraasadan ka socda iyo wiishashkan iyo waxa weeye hawshan ka socotee gelaysa ka baxaysaa inaa ogaataan baanu annagu idinka rabnaa. Dadka Habar Jecle ee reer Berbera fariin dheer baan halkan usoo marinaya, fariin dheer baan halkan usoo marinaya. Soomaaliya automatically siyaasadeedii way isbeddeshay. Soomaaliya automatically siyaasadeedii waxay geli doontaa xafiiska madaxtooyada ee Jabuuti bisha January ee soo socota. Saadiq John waxaa lagu wareejin doonaa madaxa hoggaanka sirdoonka ee NISA, halka Mahad Salaadna loo qorsheynayo in Qoorqoorin looga qaado xilka. Ina Qoorqoor hadda waxaanu rajaynaynaa isaga iyo daniinaysa afgaartoonoo jamhad cusub oo gobollada dhexaa la samayn doono. Waqtigii xilligii kala guurkaa la gelayaa. Ma ahaan doono substation Jabuuti ka tirsan, laakiin inagu aynaan waxba ku qabin oo dad gaari ay Jabuuti kala shaqaystaan arrimahooda iyo danahooda. Waxaan la hadlayaa dadka Habar Jeclo ee reer Berbera. Dadka Habar Jeclo ee reer Berbera waxa weeye, war idinka iyo Muuse Cabdalle ka kaca fadhiga. Magaalada tan laydinku dul isticmaalay, magaalada tan Idinkoo ku nool labada wiishee Jabuuti laga keenay la duldhigtay ee laydinku yidhi waa Imaaraad ee beenta, kontaraadka beentaa lagu galay. Magaalada tan hadda saldhigga militariga aan baarlamaanku xalaalayn ee tuugada ah ee lasoo dilaalay la keenay ee ciidamada ka soo qaxay baarlamaanka lagu soo ururinayo. Magaalada tan mashaariicda afarta koona laga shitay ee lagaga dhargay. Magaalada tan la kala xidhxidhay ee berito biyo guura uu noqon doono dhul service ah oo uu gobolku leeyahay. Ma waxaa ka doorbideen waxaasoo xaquuqo aa leedihiin inaad dhamasta Berbere hoos harsataan? Markaa tii bay qaadaanna waxa weye laydin qaado rirka hoosta laydin geeyo. Qolomaata inaad waxaan ahay nin reeryonisana. Imise aad ku jirtay halkan? Wallahi inaad in muddaaba berigii hore waaban ladnaa, waan shaqayn jiro dekada iyo meelahaasaan ka xamaalan jirayo. Kuwaa kuwaad u xamaali jirtay waxma ku siiyeen? Oo ma waxbayna siiyeen. Berbere waa iska hooyo, ma waxbaa ku soo hara oo hooyada yaa markaa hooyada goormay carruurteeda wax siisaa? Kaalay, Berberada hooyada ah, hooyadu miyaanay ku dhalin adigoo dadka ay dhashay miyaadan ku jirin? Wallaahi maamuladaas oo dhan baanaan in adeerba gelano, iminkana dawaaba iska toosaysnayo. Waar adigu maxaa ahay? Xasan Daahir baan ahay inaadeer. Ha oo haye, inta in leeg jiiftay? 3 bilood baan jiifaa inaadero, nabarku haddan baan ogaaday, markii hore maan ogay. Haye, oo yaa ku siiya daawada kiniinka? Dee hay-adda Qaramada Midoobay iyo Red Cross. Oo maayeerkii muxuu idin siiyey? Waxba nama siiya wallahi, waa u naloo sheega isaga oo leh laami baan dhisaya. Kaala Habar Jecloy, Berbere matiibaydaa ku soo kordhiseen iyo inaad jiiftaan Red Crossta? War balbalaayada ta annaga na haysataa, war bal karaahiyada, war bal qabarkan nagu dumay, reerkan Habar Jeclo ku dumay baan weli fahmi la'ah meesha uu ka taagan yahay. Wareer kale idinku, wareer kale idinku Habar Jecloy, rag waa islaaya waana heshiiya, rag wada dhashayna way isu yimaadaan, xeedhaday gacanta wada geliyaan, waxbay qaybsadaan, sidii rag wada dhashay bay wax u qaybsadaan. Wareera kale idinka Habar Jeclada reer Berbere, yaa wax la qaybsateen? Wallaahi dani un meeshaa Berbere waa iska dowlad hoosaa ka jirta oo haye, iga yara durug hortoo, de tiibay baad qabtaa, iga yara durug hortoo. Adigu markaa Habar Jeclaatay sidan aad ku tahay Habar Jeclo? Ha, anigu Habar Jecla Berberaan ku dhashay, anigu Berberaan ku dhashay, daartaa yara Jamalaya dabadeeda Soomaaliya, halka geedkaa yara qudhacaa Jamalaya. Haye, oo yaa ku maayeera? Wallaahi nin wanaagsan baa laga in cidin la yidhaahdo oo dee waa ninka BD Wall dhisay, BD Wall, BD Wall. Yacni dadkani koomay ku jiraan. Ha, yacni dadkani waa dad koomo, reality kooma ah ku jiro, kooma la gelay weye. Waa dadkani waa dad la abayuusay oo nolosha lagu abayuusay weye. Dadkani waa dad generation to generation u baahan in la clean gareeyo oo clean wash la mariyo oo viruskan lagu dhex shubtay iyo dowskan 2000ka ah la geliyey laga tuuro oo dib loo update gareeyo oo hadda la saaro 8000 oo jiiga ah lagu shubo wey. Ha, qolomaa tay walaal? Habar Jeclaan ahay walaalo. Hay, iga yara dur horta, dee TB ma lagaa baaray? Bariha mar baaban iska yara shekeyo, bari dhawaad kuleyl baa halkaa oofta hoosteeda iga yara galayo. Ha, haye, halkaa deganta? Halkan Buraashiikh dhinaceedaan gallaa. Oo halkaad ku dhalatay? Dee Buraashiikh baan ku dhashay, ina Faarax iyaba yaqaan. Ha, maxaad ka shaqaysaa? Wallaahi niyo mar baabaan xamaal yara ahaayo. Haye, iminka waaba iska yara itaal dareeyo, xamaal lama ihiyo. Dee dekadaasun baanu weelkuun baanu wixii la keenay bacadkaa yaalla iska yara ag fadhiisana. Haye, oo sideebaa markaad weelkaa iska yara ag fadhiistay bacadka alaabada in Faarax Arbiya buskudkiisa isaga ag fadhido oo uu nin waraabeeyo hoosteedii Cali Saahid ka yimi, intuu halkan u yimaado $20,000 jeebka u gashada oo Khamiista iyo Jimcahana uu ugu tumasho tagaa shiikh, adigu maxaad tahay markaa? Ma yani ma geed dhamasa baa tahay? Ma tukahan yara ciyayaa tahay? Ma qof caadi oo Ilaahay abuuray baa tahay? Ma dad la soo iibsaday oon Habar Jeclabaayanoo meesha lagu beeray? Waxaan maqli jiray dad baa la qaado qaarad lagu beeray. Anigu iminka dadkan Habar Jecle Berbere jooga waxaan u aqaanaa dad la qaado lagu beeray xeebta. Anigu waan fahma kale. Sheekh Isxaaq, Allah u naxariiste, dee maydh buu ku aasiyey. Dadku maydh iyo xeebuhunun bay soo mareen, waa soo wada lugeynayeen. Geedigiinnii baa nasiibkii Ilaahay idinku keenay halkan inaad timaadaan. Ma qof baa idin soo qaado, telefoon idiin soo diray oo idinku yidhi 100 nin oo Habar Jeclaa baa loo baahan yahay Berbera timaada? Waa maya. Ilaahay baa idiin qadaray inaad deegaan ku noqotaan, xoolo ku ag haysataan. Laakiin sidee baa sharaf ugu yeelanaysaan baa meesha taalla. Habar Jeclada reer Berberaan la hadlaya aniga. Oohin iyo cawri iyo sixir iyo kar iyo baq iyo baqdin iyo riwaayad iyo waxaas ina Jaamac baa layahaa ma qoro, mana akhriyo, mana dhegeysto. Waxaan la hadlayaa dadka Habar Jeclo ku abtirsada. Anigu waxaan u baahanay in DNA laydinka qaado dhammaantiin dadka reer Berbera, waayo beri qoro Yuhuudi ay qaadanaysay flash bay ka shakiyeen oo idhaan nimankan traditionalkooda aanaan fahmin, DNA ha noolaga qaado. Anigu magacan Habar Jeclo ah reer Berbera ay ku sheeganaysaan in DNA laga qaadaa baan u baahanay oo la caddeeyo inaad dad biyihii Habar Jecle ka soo jeeda inaad tihiin, ama Muuse Sheekh Isxaaqa ka soo jeedo, ama Maxamed Sheekh Isxaaqa ka soo jeedo, ama Ibraahim Sheekh Isxaaqa ka soo jeedo. Waa inaan idinka DNA idinka qaadno oo idin taxliilino wey. Waayo, Habar Jeclaa noo sheegteen. Habar Jeclo dhaqankan ma laha, Habar Jeclo dhaqankan ma laha. Ninka ay Habar Jeclo isu yimaadaan, sidii nin bay u wada hadlaan, sidii ninna way isu qaabilaan, sidii ragna saami bay u qaybsadaan. Intaa anaale, intaana adaale, inaader tollimaynu saa kuna. Maxaa idinku haystaanaa noo haysaan? Maxaa idinku noo haysaan reer Berberow? Habar Jecladii reer Berbero aan la hadlayaa, baan la hadlayaa. Maxaa maqayilaysaan?
Maqaayadii guray baanu fadhinaa. Inaa arrintaa idhib sigaarka waar maxaad ka shaqaysaa? Wallahi no, iminka saddex cashaba waxaan ilaalinaya alaaba yaro bagaasho ina xarbi lahaayo. Baan magaalo waa soo magaaloobaysaa BNDB baa la keenay baa la yidhahdo, ha DP World baa la keenay baa la yidhaho. Nin wanaagsan oo ina cidin baa ka shaqaynayo.
Haye, ha, ina cidin baa ka shaq oo ina ha ina cidin oo ka waran
Dee maxaanu ka garanaynaa inaa ruxuun baa istaba maray maalin dhaweyd madaxweyne yimaalayo. Horta ma talaaluha meesha ka quracdaalaya madaxweynuhu.
Ha, kale kale, Habar Jeclada Berbere joogtay, idinku weli ini maan fahmin taariikhdiinna, weli maan fahmin histoorkiinna, weli maan fahmin sidaa u nooshiin, weli maan fahmin dhaqankiinna iyo caadaagiinna, weli maan fahmin xayaatadiinna iyo mustaqbalkiinna, weli maan fahmin sidee u nooshiin idinka. Inaan ini ogaadaa baan u baahnay, waayo qaylada laga keenay cusbitaalka TB-da ee Red Crossta dadka yaalla 85 waa Habar Jeclo. Red Crosska TB-ga dadka yaalla ee bukaanjiifka ee sida dhabtaa reer Berbera u ahaa, ee sida dhabtaa cashuur bixiyayaasha u ahaa, ee sida dhabtaa reer Berbera ugu dhashay, ee waxa weeye cusbitaalka TB-da yaalla waa wada Habar Jeclo. Idinka marka.